Laamiyada magaalooyinka waaweyn ee Turkiga ayaa lagu xardhay calanka. Diyaaradaha dagaalka qumaatiga u kaca ayaa dabaaldegiya samaynaya. Shacabka ayaa la fasaxay. Dhammaan arrimahani waxay u dhacayaan 100 sano guurada kasoo wareegtay markii la aasaasay Jamhuuriyadda Turkiga.
Waxaa dawlad wadi kara, dad waxaa matali kara dalyaqaan siyaasiya daweeye, shacabkii ku dooraya nabadgal daweeye. Waxaa dawlad wadi kara, dad waxaa matali kara dalyaqaan siyaasiya.
Xus oo keliya ma aha ee waxaa ku hoos jira in 100 sannadood kadib dowladda Turkiga loo ogolaanayo waxyaabo hore mamnuuc uga ahaa, sida uu sharaxayo aqoon-yahan Cabdiqaadir Xasan Cabdilaahi oo ku sugan magaalada Istanbul.
Turkigu waxaa la aasaasay 1923-dii. Xilligaas ilaa iyo maanta marka la eego waxaa laga joogaa 100 sannadood. 100-kaas sannadood Turkigu in badan oo ka mid ah wuxuu ku jiray cunaqabatayn xagga horumarka wax soo saarka khayraadka dabiiciga oo ay ugu horeeyaan gaasta iyo batroolka. Sidoo kale waddanka waxaa loo diidanaa inuu samaysto hubka, waxyaabo fara badan oo noocaasa. Marka hadda waxaa soo dhammaatay 100-kii sannadood, waxay bilaabayaan 100 sannadood oo cusub. Sidoo kale waxaa iyadna meesha taariikhda aan ka maqnayn in 100-kaas sano ee hore ee dhammaaday uu ku suntan yahay aasaasihii Turkiga, Mustafa Kamaal Ataturk, 100-kan dambena uu bilaabayo madaxweyne Recep Tayyip Erdogan.
Marka maxaa markii hore caqabadaha dadka aan la socon haddii aad u sheegto yaa ku hayay caqabadaha ay u diidanaa wax?
Waxaa jira heshiis la yidhaahdo Lausanne Treaty oo ka sheekeynayey in Turkigu uu xilligii markii dagaalkii koowaad ee adduunka laga guuleystay Jarmalka oo uu Cusmaaniyiinta iyo Jarmalku isku dhinac ahaayeen, wuxuu ka mid ahaa wadamadii laga guuleystay. Waxaa markaa dhacday in wadamo badan oo reer Yurubihii ay rabeen inay qabsadaan. Dagaal culus baa dhacay oo Ingiriiska iyo xulafadiisa ay ku soo qaadeen waddankan oo la rabay in lagu qabsado, laakiin uu difaac badan ka galay. Markaa kadib waxaa loo sheegay markaa in uu ka baxo Islaamka iyo raadkiisa uu yareeyo, isagana la nabadgelin doono, islamarkaana khayraadkiisa iyo arrimaha maaragtay la xidhiidhana ay hoos u dhigaan oo ay 100-kaas sano heshiis laga saxeexay inayna wax huba iyo maaragtay dagaal ayna qaadi karin.